Maxaa Cabdulaahi Farmaajo shalay markuuna dhahayo kursigu waa furanyo oo waa tartami kartaan, uu Qoorqoorna dhahayo kursigu wuu furanyo oo waa tartami kartaan, oo ay lacagteena qarashka na soo gelinayeen oo dadka masaakiinta ah ay meeshan ku dhibaateysnaayeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hani Cabdigaas Hani Korlibax, ahna musharax xildhibaan Hope 053. Walaahi horta maanta waxa dhacay waa wax aad looga xishoodo. Waa Farmaajo gabdho ina adeeradiis ah inuu u kala eexdo oo uu kuraasta u kala saddex reer Cabdilla Alamagan ahna uu xaraysto, uu labo intuu lacag siiyo uu dhaho isku tanaasula, saddexdeeni ree Warfaadalalna bannaanka nala ku rafaadiyo, oohin aan meelaha la joogno. Wallaahi waa wax aad looga xumaado. Anigu shalay waan yaabanaa markay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ee Farmaajo ku banaanbaxayeen kasoo horjeedeen. Dadka asagaa meel xun geysto, isagaa fogeysto, waa midda annaga maantana haysato. War annaga shalay waxaan ka cabsanayna oon ka jaakirayna dad eheladeenna ah, nin ehelkeena intaan usoo qaawina inaan ka hor imaano oo villadaas ha ku jiro ee nooga badnayd. Maantase asaga intuu u bareeray oo uu marada iskaga dhigay inuu gorgorada gabdho walaalihiis ah uu tuna xigsado, tuna bannaanka uu dhigo. Xaggee lagu arkay madaxweyne dhan oo kursi intuu shalay yidhi waad u tartami kartaan, maanta dhahaayo heblaayay u xiran tahay kursigaase, naagahaas jaqjaqdooda ha la iga saaro, oo uu gatay guddiga khilaafaadka, oo uu gatay guddigii doorashooyinka, oo uu madaxweynihii heer gobol uu isaga gatay? Xaggee lagu arkay gabdho masaakiina in doorashadooda laga celiyo, lagu hor jijiido? Aniga maanta khudbadii aan ka soo jeedinayay xitaa kaamerooyinka laga dansaday oo aan la duubin, oo hoolka anoo dhex taagan darbo bannaanka la iiga soo saaray oo hadli karin, oo la iigu daray weliba hanjabaad in la ixiraayo. Aniga halkan waxaan ka codsanayaa oon ka caddaynayaa ra-iisul wasaaraha dalka inuu tilaabo sharciga kursigaas ka qaado. Kursigaas doorashadiisa maanta hal naag baa u xaadirtay oo loogu wada riday. Yaa u ridaaya mataqaanaa? Waa hooyadeed miduu dhalay, miduu aabbaheed dhalay iyo afar askariyo bannaanka joogta. Dadkii masaakiinta ahaayeen oo kuraastan xaqa u lahaayeen oo u imaadeen inay codeeyaan. War dad masaakiinoo baahan baa guryaha intay galeen oo guryahooda wixii yaala ay soo baxsadeen bay guryo aysan awoodin xataa kiraysteen. Xaggee lagu arkay nin dadkiisa ehelkiisa saas u dhibaateynayo? Xaggee ka dhacday madaxweyne dhan oo gabdhihiisii kala hiilinayo oo u kala eexanayo? Farmaajo anigu shalay nin qaran baa u malaynaysa, maanta inuu nin qabiil yahay baa igu walaahi bilaahi tallaahi oon arkaa. Wallaahi shalay raggii baan la yaabayo oo dhahayeen Farmaajo ileen waa wuxuu gashto, annaga dhibkuu nagu sameeyo iyagana ku sameeyey. Qofka ileen dantaa qasbayse. Maanta hadduu nin kaleeto oo cid kale uu meeshaas taagnaan lahaa, gobonnimo iyo sharaf buu ka doorbidi lahaa. War guddoomiyihii gobolkaa haysataan, xildhibaankii Galmudugaa haysataan, kii federaalkaa ku darsateen, madaxweynihiiyaa haysataan, xaggee ku dhacday? Wasiiradiiyaa haysataan, xaggee caalamka uga dhacday in saddex gabdhoodna uu xaraysto oo uu isku meel ugu yeerto, saddexna uu bannaanka ku jujuubo? Qarashkeena intay naga baxeen oon rafaadnay oon dhafarnay oo dad masaakiina aan keennay oo annagii waxaan awoodnay iyo waxaanan awoodin baa isku darnay. Shalana uu yidhi kuraasta way furan tahay. Mana qabataa annaga? Annaga waxaan diyaar un haddii guddiga khilaafaadka la gatay ma sheegayno, ma ogin, taas waa gaar. Laakiin meeshaan doorasho kama dhicin, cadaaladna ma ahayn maanta wixii dhacay. Kursigaasna madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka waxaa ka codsanaynaa inuu dib ugu noqdo doorashadiisa. Annagoo xaadira maanta albaabadana laka soo bixiyey oo aan caddayn u haynaa hoolka dhexdiisa waxa liigu sameynayo. Ma fahanteen? Annaga maanta waxaa nala ka galay wax xaqa ma ahan, nala ka oohinsiiyey. Anuu hadda oohin weyba iga dhammaatay, wax ii harayba ma jirto. Farmaajo markay dadka shalay dhahayeen ummaddan Soomaaliyeed uma talin karo, wallaahi waa run, because maantaan arkaa dhaqanka. Anuu shalay nin qabiil kuma taageeraynine, nin qaran baan ku taageeraya. Xasan Cali Khayre asagoo ra-iisul wasaaraha shalay markaa aniga taageeraya oon shafka u garaacaya, waxaa ogaa valuega uu leeyahay iyo waddanka wuxuu u qabtay iyo meeshuu gaarsiiyey. Adigana sidii oo kalean kugu taageeraynay. Waxaa aa falatay wanaag ma ahan. Dadkaagii ehelkaagii aad basaas u kala rifaysahay, ma Soomaaliya oo dhan baa u talin kartaa? Wallaahi may, uma malaynayo.
Alxamdulilah, horta Ilaahay waxaa ugu mahadnaqaa indhihii shalay iga xirnaa inay maanta ii furneen, oo wax badan oo deep down kugu duugan inaan ogaadoon arkay aniga shakhsi ahaantayda.